Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa. Barnaamijkan gebi ahaantii waxaan idinkugu hayaa xogo muhiima oo ku saabsan duufaantii iyo roobabkii kumanaan dad Liibiya ah baabi'iyey, sababta ay ku dhaceen, Ilaahay sababtiisay ku dhaceen iyo amarkiisa, laakiin waxyaabaha keenay in kumanaan dada ay dhintaan, xogo laga faafiyey oo laga qoray sheekadan, iyo Liibiya oo biyo ay qarqiyeen magaalada la yidhaahdo Darna oo dhibaato badan laga soo sheegayo. Tirada dhimashada waxaa la leeyahay dhowr kun oo qof, dhowr kun oo qofna waa la la-ya. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo duufaanta ku dhufatay ee ka timid dhinaca Yurub iyo sida ay wax u jiraan iyo xogihii muhiimka ahaa ayaan barnaamijkan gebi ahaantii idinkugu faahfaahin doonaa, si aynu dhammaanteen ugu cibro qaadanno awoodda Allah subxaanahu wa tacaala.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbacaha. Barnaamijyada aan idinkugu talagalnay gebi ahaantiina waxaynu kaga hadli doonaa dadka reer Libiya musiibada ku habsatay ee dhibaatada ah. Haddaba muddooyinkan waxaa iska soo dabalaabanayay musiibooyinka rabbaaniga ah ee ka dhacaya dhulalka dadka muslimiinta ay ku nool yihiin. Dhulgariirkii weynaa ee Turkiga, dhulgariirkii dhowaan ka dhacay Morocco, iyo hadda oo Libiya ay biyo qarqiyeen. Haddaba maxaa dhacay marka Libiya? Maxaa ka dhacay? Marka hore waxaan u Allah subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa intii ku dhimatay musiibadaas Allah u naxariisto, inta la la-yahayna Ilaahay ha soo badbaadiyo oo qoysaskoodu mar kale inay la midoobaan Ilaahay ha kaso, inta dhaawacanna oo dhibaatadu ay kasoo gaartayna in Ilaahay u boogadhayo. Adinkana u duceeya insha Allahu tacaala musiibada dadkaas muslimiinta ah ku habsatay reer Libiya. Haddaba marka hore waxaan idin tusinayaa qariidada halka ay kaga taalo waddanka Libiya magaalada la yidhaahdo Darna. Sida aad arkaysaan, magaalada Darna waa meesha goobaabinta la geliyey, badda ayay saaran tahay. Duufaanta waxay ka timid dhinaca Yurub ayay ka timid. Daniel ayaa la yidhahdaa duufaanta, magacaasay gaalada ula baxeen. Marka duufaanta halkaas iyo badday uga timid, roobab xoog la hadaay waa tahay. Marka waxaan idin tusinayaa video duufaanta awoodda ay leedahay iyo sida ay wax yihiin ayaan marka hore videoga arkaynaa. Waa tahay. Marka duufaantii marka ay ku dhufatay xilli habeen ah, dadkii way hurdeen, roobabkiyaa da-ay. Roobab way di'i jireen, magaaladuna badday saarneed. Waa magaalo iska qadiima oo magaalo wanaagsan ah. Haddaba intaysan musiibada ku dhaceen, sawirada naxdinta le intaan idin tusin, waxaan idin tusinayaa marka hore quruxda ay lahayd magaaladan, sawiradii hore looga qaaday. Haddaba sidaad arkaysaan waa sawiro hore inta ay musiibadani ku dhicin magaalada oo laga qaaday sawiro. Waa tahay. Marka roobabku markay da-een, musiibada marka maxaa keenay? Musiibo rabbaaniyaa dhacday, laakiin waxaa ku jira wax dadka laftirkoodu ay ku lug leeyihiin. Haddaba magaalada waxaa laga dhisay biyo xireen oo Dowladdii Qadaafi ay samaysay toddobaatameeyadii, meel loogu talagalay magaalada buuraha iyo waxyaabaha ku wareegsan markii roobab ka da-aan in magaalada ay ka celiyaan iyo waxyaaba noocaasa loogu talagalay, sida ay laleeyihiin warbaahinta. Marka biyo xireenkii dadkan Libiya shidaal Ilaahay waa siiyey, dad tiro badanna maaha, 6 milyan oo qof leh waayo, shidaal badanna waa haystaan, inkastoo shidaalkoodu la iska dhuuqo oo qolooyin badan ay ku lagu leeyihiin. Marka haddee dadkii waxaa la rabay, maadaama dowladu meesha ka baxday, inay waxaa iska dayactiraan biyo xireenka. Haddii la baabi'inayo iyo haddii kale go-aan laga gaaro, sidiisuu ugu yaalay. Waa dagaal sokeeye markuu dhaco waxaa laga dhaxlo annaga waa naqaanaa. Wixii dowladdii hore dhistay inay iyada leedahaa la moodaa, shacabka waxay leeyihiin iyo maba loo maleeyaba. Mushkiladaasaa jirta. Marka aan qariidad marka hore idin tuso, roobabku markii ay da-een, sidii caadada ahayd oo dowladdii hore ay ugu tala gashay, biyo xireenka ayaa sida fallaaraha aad ka arkaysaan cagaaran, roobkii biyihiisii biyo xireenkii yimaadeen meeshii biyaha lagu keydinayay. Haddaba ciidaa buuxisay, waxbaa si noqday, lama dayactirin meeshii. Marka biyaha inay ku hakadaan la rabay, dayactir la-aantii dhacday darteed ayaa sida haddana qariidada aada arkaysaan biyo xireenkii wuu jabsaday. Marka waa soo dardareen biyihii hore ugu jiray, wixii meesha yaalay, wixii biyo ahaa oo dhan, roobkii iyo duufaantii iyo wixii ay keentay ayaa hal mar magaaladii soo aadeen. Xaafado dhan bay qirqiyeen, inta qaadeenay badda ku shubeen badda. Sidaad arkaysaan qariidada, markii ay biyo xireenka soo jabsadeen oo biyo xireenkii dadku dayactiri waayeen, ayay magaalo xaafado dhan qaadeen. Waa tahay. Marka musiibadu waa rabbaani, Ilaahay baa keenay, qof walbana qadartiisu ku dhimanaa. Laakiin dadku waa inay xisaabtamaan, dadku waa inay fakaraan ay leeyihiin dadka oo arrintan aadka uga hadlaya, inay iska dayactiraanay ahayd. Xitaa haddii waxa dadka magaalada ku nool khatar inay uga imaanayso biyo xireenkan, way ogaayeen haddaan la dayactirin oo biyaha uusan celinayno soo fataahayo, biyo xoog loona keenaya. Marka dhibaatada xaafado dhan baa dhulka galaa la leeyahay. Haddaba Aljaziira waxay ka qortaa idintuso. Waa tahay. Haddaba telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray duufaan, dabaylo iyo roobab ciid wata oo isla socda ayaa waxa ay ku habsadeen magaalada la yidhaahdo Darna ee ku taala Libiya. Waxay dileen, bay leedahay Aljaziira, kumanaan qof, xisaab looma hayo. Waxay sidoo kale Jaziira sheegtay kumanaan, 10,000 dad ku dhowna waa la la-yahay, sida wararka ka imaanaya halkaa iyo mas-uuliyiinta deegaankaas ay sheegayaan. Ma ujeedaa? Xisaab maba lahaayaba. Marka hore kunaa dhimado kunaa. Aljaziira waxay leedahay kumanaan, weli ma la oga xisaabta. Ilaahay ha u naxariisto. Xaafado dhan rubuc marka loo qaybiyo, afar marka loo qaybiyo magaalada Darna, qayb dhan baa dadkeedii iyo guryaheedii baddaa lagu daray. Badda, biyihii badda iyo biyihii uu biyo xireenka soo daayey iyo roobkii wixii intay iskaashadeen baa haddee halkaa baddaasaa laysku salaamay. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ayaa iyaduna goordhow tiro ay leedahay tiradii ugu dambeysay waaye ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa tahay. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol waxay leedahay 5300 oo qof ayay tirada dhimashadu Darna hadda maraysaa duufaantii Daniel ee ku dhufatay. Haddaba sida caadada ah, Turkigu mar walba dadka muslimiinta ah waa u gurmadaa. Anadol waxay leedahay warbixin kale: maamulka hay-adda musiibooyinka waddanka Turkiga, iyagoo raacaya amarada ka yimid madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa ay ka shaqeeyeen sidii loo diri lahaa saddex diyaaradood oo markaa waxyaabo dadku ay u baahan yihiin oo deg dega sida iyo caafimaad iyo koox.
Iyagu markaa loogu talagalay inay azamaadka ama dhibaatooyinka dadka badbaadadeeda ka qayb qaataan. Saddex diyaaradood ayuu Erdogan u diray. Waa kaas. Waxaa sidoo kale aan arkayay dhawaa hal goor dhow Jaziira waxay sheegaysaa iyaduna Qatar inay soo dirtay diyaarad ay ku wado howlo waxyaabaha gurmadka dadku u baahan yihiin. Marka waxay noqdeen Turkiga iyo Qatar muddooyinkan dowladaha ugu wanaagsan Islaamka. Dowlad Islaam haddii dhib gaaro, deg degay ugu gurmadaa, inkastoo kuwa kale iyo kuwa kale caalamkuba ay soo gurmadaan, laakiin iyagu waxooda waa afka hore waayo, way tegayaan. Marka waxaan idin tusinayaa video ka mida videoyada ay dadku duubeen oo khasaaraha uu geystay ah, roobka iyo biyihii soo fatahay iyo dadka guryahooda siduu ugu galay oo guryihii dhexdooda biyuhu ay dadka ku qaadeen.
خش في سيارتي ريتها، ايوه ريتها.
خليتهم ستة بس.
جزاك الله.
Waa tahay. Marka arrintaasaa marka ka dhacday waddanka Libiya. Ilaahay dadkii halkaa ku dhintay ha u naxariisto. Mar kale waxaan ku celinaynaa in loo duceeyo dadkaas, adinkana u duceeya. Musiibooyinka dhulka dadka muslimiinta ku nool yihiin way kusoo laalaabanayaan, inkastoo muslim keligiis aysan ahaynoo adduunka oo dhan ay musiibooyinka ka dhacaan. Maraykan waa ogeydeen wixii ka dhacay, dabkii jasiirad dhan baabi'iyey. Yurub oo dhan waa ogeydeen waxa ka jiray. Meel kasta musiibooyinku way ka dhacaan. Haddana middan waxaa loo saadaalinayaa dadka inay dayaceen sadka ama biyo xireenkii halkaa ku yaalay. Waxa ugu weyn ee magaalada baabi'iyeyna waa isaga oo biyihii ku fatahay oo maaragtay ilaa badda ku daray dadka. Waa tahay, barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay ha naga badbaadiyo musiibaa socota, dunuub badan baa la galay, ciqaabtii Allah socota. Ilaahw naga badbaadi, Ilaahw dalkeena ka badbaadi dhibaatada. Dalkeena laftirkiisa waa u baqanayaa, dilalka way iska socdaan. Qof dhakhtaraa la dilaa maqlaysaa, qof aan waxba galabsanaa la dilaa maqlaysaa. Ilaahw marka dadka muslimiinta ah badbaadi, guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan dadkeena badbaadi. Musiibo, dhulgariir, wax walba adduunyadan ka dhacaya. Carada Ilaahay marka waa haddii dhibaato badan la geysto, carada Ilaahay waa imaanaysaa. Marka Ilaahay hana badbaadiyo dhammaanteen. Waa ducaysanaynaa, dadkaa dhintayna waa u ducaynaynaa. Inta aan mar kale kulmayno, ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad ku cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, saacadaha soo socda iyo barnaamij kale, nabadgelyo.